Booliska caasimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi ayaa gacanta ku haya shan dhakhaatiir oo la sheegay inay haweenka kasoo ridi jireen ama kasoo xaqi jireen caruurta. Dhakhaatiirtaasi ayaana gacanta lagu dhigay kadib markii lagu helay cadeymo la xiriira in 10 naagood ay kasoo xaaqeen 10 caruura. 10-ka cunug oo burbursan oo meyd ah ayaa laga helay xarunta caafimaadka ee Prestige Health Point oo ku taala wadada Muranga ee magaalada Nairobi. Waxaa ilmaha uurka ku jiray laga tuuray goob ay ku jiraan biyo wasaq ah. Dhakhaatiirtaasi ayaana ah kuwa been abuur ah oo aan u diiwaan gashanayn wasaaradda caafimaadka dalka Kenya. Waxaana hadda lagu hayaa saldhigga booliska ee Pangani ee caasimadda Nairobi, iyagoona maxkamad lasoo taagi doono. Ugu dambeyntii, ururka dhakhaatiirta dalka Kenya ee loo soo gaabiyo KMPDU ayaa amar ku bixiyey in xarunta caafimaadka ay shakhsiyaadkaasi ka howlgalaan la xiro, sidoo kalena lagala laabto shartiyadii ay ku shaqeynayeen. Cabdiraxmaan Atore, 5 TV, Nairobi.
Local setting and culture masterfully blended with modern design principles. A hand-picked signature selection of finishes abounds throughout, from the fully fitted modern kitchen, complete with island counter and kitchen yard, to the spacious bedroom suites with beautifully appointed cabinets and generous windows that bathe the rooms in natural light, to the stunning ensuite bathrooms. Shams Residency, an exquisite combination of style, culture, and luxury in one immersive experience.